Ma fahantay? Marka hawshiina wata, waa idinku taageeraynaa wixii xaqaniyo halkaas in waxaa weeye ninkaas haddii uu ilmaha yar dulmayna dhagaha laga jaro, haddii gabadhan ay dulmi wadana waxa weeye in la qabto oo waxa weeye ayadana dee xaqa ninkaas odayga ah iyo dadkaas masaakiinta iyo dhaqanka iyo waxa weeye dowladda Soomaaliya waxa weeye maanta federaalkii iyo meesha ay qoftaani ka timi in waxa weye iyadana jid laga mariyo niyo aan kiiskan la fasixin si yaroo fudud waxa weeye uusan gacanteena ugu
Horta ninka waa soo baaray. Ninka waxaan ku soo helay in walaashii la dhalatay uu dilay, walaashii Luul Macaani inuu dilay oo nafta ka jaray. Confirm wa. Walaashiiyuu dilay, walaashii.
Daahiro, xabadda kam abay ugaga dhacday baa la yidhi. Kiiska waa lagaa sugayay saaka, odaygana ma soo qabatid oo waxaad soo ogaatay u bandhigtid ummadda islaamka.
Ma fahamte? Waxaan kaloo xaqiijiyey gabadhan iyo hooyadeed lacag doon waay, taasaa soo xaqiijiyey.
Been waay taas, been waay, been.
Waxaa kaloo soo xaqiijiyey in uu dili jiray gabadhan oo xaaskiisa ah, oo soo abiisi jiray, oo lugta ka xiri jiray, oo wax walba ku samayn jiray, oo nin dilaayo uu yahay, oo gaajo xitaa ku dilay, oo xitaa u diiday dadkeeda inay u sheegi karta dhibaatada haysatana. Waa soo xaqiijiyey. Marka tala keena. Tala keena, Xamdi.
Okay, annaga kama dhibaan ahaan, Daahirow, hal qodob baan rabnaa. Marka kiiskan rogrogid badan iyo waxa weeye isdaba wareeg badan, horta waxaan u baahannahay ninka hadda waa la hayaa, waa joogaa. Gabadhan meesha ay Qardho horta ka joogto, Daahiro, hadday awooddaada tahay ama dadka Qardho ay jooga ay maqlayaan horta gabadhan.
Maqlaysa odaydaalow?
Haa, in gacan lagu dhigo horta.
Qardho iyo Qardho la'aanba maxkamadda laga sugayaa waxay go'aan qaado. Waxa weeye ummadda islaamka o dhanna waa ku xidhan tahay.
Maya, horta inaan baaritaanka soo dhammaystirna waay, ogow.
Ninkaas hadduu dhibaatadaa geystana War ninkaas hadduu dhibaatadaa geystana, walaalayaal, waa naloo
Waxa wax sahlan maaha.
Ma hadli karaa, Daahirow?
dilay. Maanan hadalka haysan
Aniga fiiri, aniga intaan soo baaray inuusan wiilkan kufsan odagaan kitaabaan ku mari karaa, laakiin
Haa, muhiimadda annaga intaas ahayd inaad noo cadaysidba.
Kufsiga nin dad kale waaye, asaga ma aha, laakiin wuu dili jiray cunuga, xitaa uu garaaci jiray.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Kufsiga asaga waaye banaanka.
Iisug, iisug, qaaliya, qaaliya, sug. Ma hadli karaa, Daahirow?
Haa.
Horta qodobka koowaad, horta waxaan kaaga bilaabayaa wiilkii Madhibaan oo shalay joogay oo Cabdulaahi la dhahayay oo ninkii kuu keenay oo dhahayay Shariifka la yidhaahdaa waa ugaadsadii. Horta hanjabaad dheeriyahu gabadha ku waday iyo reerkii waa qodob. Qodobka labaad, macalinkii dugsigii baa fadhiyo markhaati ah. Waxaa kaloo markhaatiyaala Balca dadkii la degnaa, dariskii iyo eheladii. Waxaa kaloo oo la rabaa reasonkay reerkaani meeshay degan yihiin. Adigoo Daahir Cabdulla Cali Sowaa mas-uulka ah, adaa soo wadayo, Xamar keenayo, odagana Xamaraa lagu baaraa. Shalay saasaa lagu kala tegey. Waay reerka loogu hanjabaya oo loo raadinaya? Maxay tahay ciddaan hadaysa dembi lahayn?
Ma ninkan waa nin dilaa, nin khatara waayo oo gangster ah, laakiin haddee qofka dabeecadiisa iyo isma laha karta, ma ogtahay inuu waxa
Odayga codkiisa, odayga codka kuu soo duubay waa aabbihii soo korsaday gabadhaani iyo labada wiiloo la dhashay. Nambarkiisana waa kuu soo diray, waa
Codka aan dhegeysta, sug.
Haa, codadkana daar.
Warka intaad ku jirtid hal eray baan ku dhahaya, Daahirow.
Haye.
Shalay inanka yar iyo hooyadiiba waxay inoo sheegeen in odaygu wax kufsaday. Saaka inanka yar qolka Kuwinsoy wuxuu ka yidhi baa la yidhi inanka iyo aabihiiba waa ay kufsadeen. Kiis labaad bay iskeeneen.
Yaa qol ah qormo aniga ii yimid oo qol soo furtay Oo cunugaygu ka hadlay, adigaaba qol soo saaratay.
Muudgal, walaalo. Muud eagle. Muud eagle, walaalo.
Anigoo taagan ma haddana laynaba. Acuudu billaah.
Hadda muud gal dee, odaygu kumu imana, kumana imanaya, mana waalne. Muud gal. Hoostaad ku soo riixiyey.
Goorma aniga la ii yimid oo qol soo furtaan wareystay?
Maamadan Maamada iyo ilmaheeda ma soo qabatay? Muudna ka galde, aan hadalne. Maxaa qaldan? Seexan laadin ilaa saaka babtaasaad haysaane. Maamadii iyo inanteedii iyo inankeeda waxaa la soo dhejiyey sheeko ah aabbaha iska dayo, inan baa meesha ku jira, inanka wax ka kubsaday. Midda kale, shalay maamadu halkaa waxay noogu cadaysay oo tiri muud inoo galqaaliyay. Maamadu shalay waxay inoo cadaysay, maamadu shalay waxay inoo cadaysay, waxay tiri ilmaha markii la kufsanayey aabbihii dhalay ma joogin, meelna kuma sheego.
Saakana waxay sheegeen aabbihii dhalay markuu dhibka ku dhacay in la wacay uu yimid qolka firiidayna laga sheegay. Hana Abukar baana saarnay inanta inanteedaana sheegtay. Marka muhiimadda waxay tahay, war Soomaali Maxamed ay odaygaas haddii maanta kusoo bixi lahayd oo Daahir Calas iyo maxkamadiisa nagu caddayn lahayd, gidaar baana loo taagi lahaa. Dadka islaamka sida loo dilo si ka duwan baa loo dili lahaa. Ma dhibaano diyaar waa inta guska xadhigka ka xidhna saxamur jijiidi lahayd arrinkaas. Marka maadaama odaygaas uu beri ka noqday, war waxaan leeyahay, war ma dhibaano, gabadhuna waa inagii, inankuna waa inagii, kugu dhimay kaa dhimay bay marka horeba ahayd. Maxaa taliya, maxaa xal inoo ah? Dib aan iskugu noqono reerkan. Hadduu lacag raba xitaa dib aan iskugu noqono. Intaa in dhaafsan male. Gabadhna waa gabadheedii, inankuna waa inankaygii, laakiin in la isfadaxdaysto oo la is-aflagaado aan dhamaysto kuwisoye.
Ma dhamaysatee?
In la isfadaxdaysto oo lacag wax kale lagu raadiyo waa khalad. Midda kale, Daahir, qodobadan saaka wadana wuxuu yahay gabar shalay toole qabiilkeedii qarisay oo gurigeedii intay alaabtii ka gurtay kamarada laga soo duubay, oo sheegatay inay xawaarla tahay, oo sheegatay ilmihii aabahood nool yahay, inan ka yaray hadda xanuunku dhibku hayo iyo ilmo yaro 4 jiray odayga u dhashay agoon ku sheegtay, tiri weliba waa Abgaal Cismaan, lacag miidiya kaga guratay. Waa meeshuu dagaalka kow ka bilaabmay. Adigana saaka afkaagaad ku weydiisay qolkooda markay joogeen way qirata. Diinta islaamka maxay ka qabtaa gabadh qabiilkeedii intay ka tagtay qabiilo kale inta sheegtay, foosto ku riixday, TikTok ku dawarsatay? Halkaasay afkeeda kaaga sheegtay inanta wadda qaali in qolka oosi la soo saaray oy qabiil kaloo qabiilkeeda ahayn intay sheegatay, aabihii inta la wacay yiri inantaydu waa Madhibaan, anoo Xamdiyaa la ii yeedha, libaaxa baan kula degnay, qolkaygaanan geeyey, ka caawiyey, $300 ka siiyaan, kiradii ka bixiyey. Saakana way kuu qirata. Waxaa li beentaada hore runtaada dambay u daran tahay. Labadaa kiisla saaka adaa soo xaqiijiyey, qolkeena la saarnay. Seen ku aamini karaynaa foostadan markaa la riixayay? Hadalkana maxkamadda naga soo jar. Isjiid iyo diraamiyo maantaba ma jirto. Dad baa cirdigeedu loo gafay, odaygaas cirdigiisaa loo gafay. Waa aabba Soomaaliyeed. Shalay siduu samaynaya waad arkayseen. Haa, wax wuu dili karayaa, Soomaali oo dhan baa isdishaa. Walaashii xabad baa kama kaga dhacday baa lisa, anagu warku nagu soo gaadhay. Ma fahmaysaa? Muhiimaddu markaa waxay tahay inuu nin kulul yahay oo maxaa la dhahaa, wala iga hoos jaqjaqal isugu bal, inuu nin kulul yahay oo wax dilaya. Aabayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa kulul wadankii markii xaaladii la joogo, laakiin tii kufsiga annaga dhibaato nagu haysay, ilmo yaroo ilmo aabihii yaa laleeyahay, aabbo isagaaba soo korsada haystebe. Ma fahmaysaa? Horena waan u qaadan weyno ilmo dhibaato ku dhacdo 2 sano gurigii aan ku haystaban haddana ka tagan hooyada iyo Balcad aaday, ilmihiina odaygiiban kaga sii tegay. Da walaal, wax caqliga gala marka horeba may ahayn. Ummadana waa arkaysa. Shalayna 3000 oo qof aa u codaysay Daahirow, haddana codka noo siidii, annagana hawsha aan aadno. Waa mahadsantahay.
Aa hadlo marka, Daahirow.
Haye.
Horta 350 kiisa la isku furaya. Meeshan kiiska loo yimid waa kiis kufsi ah lagu soo eedeeyey adeerka hooyada qabay inuu kufsaday wiiluu adeer u yahay. Intana loogama leexanayo, intana loogama leexanayo. Wax la soo gabagabaynayana ma jirto ilaa wiilka la baaro oo odagana la baaro. Taa horta ku jiifta kuna seexda. Anigu waxaan galana kama haro. Horena shala waa idinkugu sheegay, odayga hadduusa dembi la'aan uu kusoo baxana bartii shalay la keenay baa lagu soo celinayaa, halkaasaana lagu xaal marinayaa. Inta ka horayso gabadha qabiil kaley sheegatay, meeqaa ceer intee sheegatay oo Afgaan sheegteen oo qolkan Daahir Cabdulla Cali soo imaanayay lagu caawinayay qabiilan qabiiladooda hon imaadeen oo Daahir markhaati kiyo ma beenaan kaa sheegaa, Daahir? Meeqaana qabiilkooda een intee sheegteen oo qolkan la yimid weligeeda lagu qaraabin jira. Soomaalina meeshii qabiilkii lacag bixisana sheegin jirtay. Taa marka laga soo taga, afkaagaad hadda isku toogato, waxaad tidhi wiilkii baad wareysanayso, saakaad qol u soo furtay. Saaka intee ku wareysa aniga? Yaase qol u soo furay? Inteese isku aragnay? No way. Haddaaya hal mar soo furtay, maamada ii timid, waana waaniyey. Waxaan ku yidhi qolalkaana koraysid iyo meelaha fiyuuska lagugu raadsanaya iska dhaaf. Meeshaan kiiskaa maxkamaddu yimid, maxkamadda go'aanka ka sugo.
Yaa wiilka ninka Madhibaan kuuma imaana, maamadii ilmaheedaa kuu yimid.
Muudka gal, Muudka gal, ima imaana.
Maamadiiyo ilmaheedaa kuu yimid, hadalka ha igu leexini.
Wax ii yimid midna ma lahana. Muudka gal, hadalka kaama soo dhexgeline.
Maamadiiyo ilmaheeda maqaali baan qolkaaga kuu saarnayn saaka hadan ka hadlay. Maadaan oran Madhibaan foostan ku soo riixay laga yaabay ilaa xalayna may seexan.
Saakay. Keen codka, codka keenso.
Maadan afkaaga ka oranin.
Keenso, keenso.
Haddaba kuwiisaayey ma dhibaan waa jinic.
Meeshaan ku yidhi Galte hadalka waa dhamaysatay, waa ku suga.
Ma dhibaan waa jinic mana hore Walaalo.
Muudka gal, muudka gal. Anigu ma dhibaanna ma qoro, qabiilna ma qore. Qabiilkaygu waa drama ni haddanba ku leeyahay. Qabiilkaygu waa queen of drama. Qabiil wax la dhaha ma qoro, ama Dir ahow, ama Madhibaan ahow, ama Hawiye ahow, ama Jurjaart ahow, I don't care. Qabiil wax la dhaha ma qoro. Qabiilkaygu waxa waa cunugaas yaroo saqiirka cadaaladiisa inaan helo, inaan cadaaladiisa raadiyo.
Haddaba qabiilkayga diraamo lagama dhex sameeyo.
Halkaasi wax hadda muudka gal.
No more drama. Aniga walaalo.
Halkaa hadda waxaa usoo fadhiisateen Inaad tiraahdaa odayga wiilkii ma kufsana, odayga soori hal yee lama dhahay. Odaga ilaa lasoo baaro, wiilkaana lasoo baaro, gabadha iyo wiilkana Xamar bay ka degayaan iyo hooyadii halkaasaa lagu soo baarayaa, dowladdaana gacanta ku dhigayso. Meel looga baxayo oo Ilaah abuurta ma jirto.
Kuwiinay isii baay macan.
Baaritaan baa ku qanacdaa.
Isagu odadaalo anaa hadlay ceeb.
Odagana wax loo keenayseen
Maya, maya,
Maya, aniga
inuu reerka ahaa gabadha maamulkeedii baan ahay, adeerkeed baan ahay, waa la dhashay, Shariif baa la yidhaahda. Intuu ka soo galay ninkii gabadha soo korsadaa fadhiyaniyo. Anigu mahra luuq kasta waan gelayaa, caddeynta iyo xaqiiqdana waa keenayaa. Haddana qofaanba soo saarayaaba oo magaalada la degan.
Waayahay.
Anyway, codka noo daar, odagana wac gabadha adeerkeed aabeed la dhasha wac.
Waayahay. Haddaba eegta, baadhitaankan kugu soo noqonaya. Horta kuwinsooya waxaa tiri anigu qabiil ma lihi, qabiilkaygu waa diraamo.
Qabiil maba qoraba haddaan ku leeyahay.
Aya imuudii galde, qabiilkayga waa diraamo baa tiri. Horaa horta foostooyinkan usoo riixdo, Mareexaan ugu riixdo, Abgaal ugu riixdo, Majeerteen ugu riixday, maantana Madhibaan baad kusoo riixday, wayna kuu shaqayn weydeen. Haddaba waxaad ogaataa gabadhu Qardhay joogtaa, waddan ammaan bay joogtaa, dowlad bay la joogtaa. Abtinow, anigaa jawaab la iga sugayaa, anaa jawaab waxaa la iga sugayaa gabadha inta loo tago, dowladdu intay u tagto, Madhibaan u tago, in dhakhtar ilmaha la iigeeyo, la ii baadho. Anaana hortaaganoo iri maya, yaa la oranin xitaa Madhibaankii Puntland baa inantii weeraray oo filinka si kale yaa loo dhigin. Nin baa inoo maqan, maxkamad baa maqan, ummad islaama horteeda wax lagu cadaynaya. Haddiina lagu tirana waanu qaadana, haddiina laga tirana waanu arkaynaa. Ma fahmaysaa? Iska daa Xamar inuu yimaadee, diyaar waxaan u nahay beesha Madhibaan haddaanu nahay Qardhada ay joogaan ee Puntland inna loogu baadho. Ha, inna loogu baadhan u baahan nahay, diyaar baanan u naho. Dad baadhitaan ka cararaya annagu ma nihin. Meeshii la dhaho taga waa la baadhayaaye, diyaar baan u nahay, waana nalagu baadhayaa kuwinsooyay. Laakiin adiga qabiilkayga, anigu diraaman han TikTok ku joogaa, qabiilkayga qabiil diraama laga dhigta maaha. Waa qabiilan 10 sano kaadi usoo caba usoo rafaaday, waa qabiil waalidkayga lagu soo duubay difaaca aan difaacayo media u fadhiyey. Kuwinsooyo shalay TikTok soo gashayna igama guulaysanayso. Megeedkaad ka xidhidna waan kula xidhaya labadeena bahasha taaginta sheekaa ku haysan.
Ninka aad hadda dhehaysid Qardho, Qardhada laftarkeedi keen. Odaga diyaarad ma soo saari kartaa? Qardho ma isku soo ridi kartaa? Ma keeni kartaa hadduusan waxba kubsan? Waa ku careeyey odaga, diyaarad soo saari, Qardho ka soo Muudka gal.
Labada haddii mid la keenayo, haddii mid la keenayo, reerkaa soo kaxayn karaya.
Haddee muudka gal Fiiri, ma la adkaysan kara maogta.
Cunuga meeshii lagu kufsadayo maxkamadii horey u gashaa la keenayaa sheegaysaa.
Haddee muudka iga gal, dee muudka gal. Cala cala cala, maxaa loo qaylinaysaa? Odaga hadduusan dayuus ahayn, uusan waxba kufsan, car waa ku careeyey, aan ku yiri waa ku careeyey. Qardho kasoo tuur. Qardho, Qardho maxaa u malaysaa adigu? Ma hooyadaa waa iskale mase aabaha waa iskale? Qardho gabadha waxay ku timid magangeliyo wax la dhaho bay hooyadana ku timid, wiilkana ku yimid. Qardho haddaa isdhehaysa magangelyo ma taalo oo waa hoy kufsi, adiga laftarkaabaa lagugu kufsanaya. Car ninka keen, bartaasaana lagu xirayaa, bartaasaana caafimaadkiisii DNA-ga looga qaadayaa, halkaasaana lagu baarayaa. Hadday ku soo baxdo hooyadayna been sheegtana, isla Qardhadii laftirkeedaa lagu xirayaa. Niyo waxba qabiilhaa ku meermeeraysan. Anigu naag ma dhibaana miyihi, naag fakin Hawiye oo sankaasi ka hadasho oo gubeerna saca siciidaha mana gambada xabadda wejiga iiga dhacdaa. Koolka kasoo laaba Xamdi. Waxba qabiil iyo nin wax kufsada hada daboolin. Naag haddaa taa waa ku carey ninka Qardho keen eeseheen. Anaa ninka gabadha iyo wiilkaba Xamar kasoo tuurayo ee ninka ha isdiyaariyo, ha taga Isbitaal Madiina, ha isa soo baaro. Anaka ninkeenu waxba ma samaynin, ninkeenu waa caafimaad qaba. Waryaa, heer waxaa gaartay gabadhii oo Qardho ku nool inay ninkii shalay yimid oo Cabdilaahi sheeganayo inuu gabadha u hanjabo, yiraahdo waa ku dilayaa. Waa taasaa tallaabaha gudbiya. Carar, anaa ku careeyayo. Bal ani adiga cidda awoodna waa arkeenaaye.
Waayahay, hal Jawaabaya.
Diyaaradda soo saare, ninka Qardho ka soo tuur.
Ummadda Waayahay, hal eray baan kaaga jawaabaya.
Careeyaa ku yiri, waa ku careeyey.
Hadal badan ma joogo.
Adooda qaylo tigin, buuqna tigin.
Okay, aan kaaga jawaabo.
Wallahi kiiskan waa saa u soo galay.
Boqortooy, aan kaaga jawaabo.
Kamana haraya baa ku yidhi.
Ayahan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Kamana haraya. Carar, waa ku careeyey ninkii Qardho keen.
Haye, waayaan kaaga jawaabo. Isi hadalka horta kuwinsooyay soo dhawow. Waxaa la yidhi nin la cariyey adeero ceeb raaci weyday. Horta anigu meeshaad igu hanjabaysay waa dhulka uduga, waana meeshay Madhibaan u badan yihiin. Ana hadda kule laabta ku qoro, Soomaali oo dhan dhulkaan degno dhulkaan ugu badannahay weeyaan, uguna hantidaydu taallo. Waxaad igu carisay inaan odayga Madhibaan intaan Xamar ka qaado inaan Qardho geeyo. Sooyey, annagoo ceeb kasaliin ah ayaa waxaan ku leeyahay haddaan saaraya diyaarad Xamar ka saaraya, jishnow baan diyaarad Xamar ka saaraya, Qardhaanan geynayaaye. Waxaad qaadid iyo waxaan qaadna miidiya ka joognaa. Ma adiga mise aniga?
Waxaad qaadid baan miidiya ku joognaa. Garowan iyo Qardhana waa la ogaan doonaa. Amba xiniyaad ku yeelan, amba xiniyaan ku yeelan. Diyaar baanu nahay beesha Madhibaan haddaanu nahay kiiska inaan Qardho u wareejiyo oo aan adeerkaas diyaarad maanta ka saara Muqdisho. Ismaqal ma jiraa? Magacayga baan kur tirtir tigtoona iga saar. Diracaan ku jirana naa kuma jirto. Haddaanan Qardho ka dejin, dameerta baa la isku halleyn bay hooyadad futada uga nuugtaa. Adeerkaas inuu xariir yahay ayaan sidaa ugu hadlayaa. Inaan kalsooni ku hadlana taasaa keentay. Abti now baan Qardho geynayaa. Diyaar baanu u ahay. Dowladda Puntland baana gacanta ka gelinaynaa, waana la baarayaa. Maxaa kugu waajiba haddaan geeyo Qardho odaygiina? Jawaabta aday ku taala. Come on.
Anigu baqbaq iyo booto booto midna maga aqaan. Gabadha anaa Xamar ka soo waday. Dhegayso, hooyada iyo wiilkeedaba anaa Xamar ka soo waday, Qardho ka soo tuuray. Waa inoo maxkamadda iyo Qardho ee naag haddaa tahay baqbaq ma rabe. Ninkiiyo Qardho joogo halkaan iskugu kaaya keen aniga adiga.
Waa isku dhamaatay. Adeerkii hoostuu joogaa.
Halkaan iskugu kaaya keen.
Waa isku dhamaatay.
Odagoo Qardho joogo intan iskugu kaaya keen.
Haye, dhegayso, dhegayso.
Muqdisho igu ballamay, anaa diyaaradda kuu soo saaraye.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Aniga diyaarad aniga ii saari maysid.
Anaa Qardho keena hooyadii iyo wiilkeedii.
Aniga diyaarad waxba ii saari maysid. Ummadda islaamka intay dhihi lahaayeen, dhegayso.
Soo saar, soo saar. Qardho keen. Odaga Qardho keen.
Ayadoo Maxkamadii TikTok.
Ninkana iyo waa codkana daar.
Aan dhamaystirto dee, aan dhamaystirto. Codcod iyo fadhadhaxi ha ku wareegin. Maxkamadda iyadoo beri ka dhigtay aabbaha Soomaaliyeed, soona ogaaday wuxuu yahay, ayaan haddana adiga taada kuu raacayaa. Ummadda islaamka ahna aan qancinaynaa. Annaga haddaanu nahay Madhibaan, Qardho diyaar baanu nahay. Fahmaysaa? Wax weerara gabadha wax weerara dee.
Wabilaahi tawfiiq. Waa inoo habeen dambe Qolkan iyo odagiyo Qardho joogo.
Muudiga gal walaal. Muudiga gal walaal, muudiga gal. Madhibaanka Qardho jooga iyo Madhibaanka koonfur joogana hal baanu naha.
Habeen dambe iyo
May maqasha kuwinsooyay? Muud galde.
Habeen dambe waa inoo dambe iyo Qardho odagiyo joogo.
Kuwiinsoy. Kuwiinsoy. Kuwiinsoy, muud galde. Ma waxaad sugi weyday intaan hadlayo?
Baa isugaya teleefon baa la rabaa in la wacdo maantana
Ma inaan intaan hadlayaad sugi weyday walaalo? Ma intaan hadlayo sugi Iyara sug, muud gal.
Dooda ha noo dambayso. Odag baa la daarayaa.
Adigaa dooda keene.
Adeerkii gabadha dhalay baa la wacayaa.
Daahir diniyo.
Sheekada waa soconaysaa.
Soo ride ilaa naagtu Qardho igu hanjabtay. Dhegayso inaadeen.
Qardho keensade, wabilaahi tawfiiq.
Anaa keensanaya Qardho.
Maanta ku jirayaa.
Xiniyahaygaanan Qardho ku imanaya. Diyaaradna adu kuu daba fadhiyi maayo, Xamar ka duulaysa. Ma maqlaysaa?
Maya, maxaa la
Dee aan hadlo, aan hadlo dee, halow. Qayladiyo buuqa jooji walaal, aan hadlo.
Qardho joogo, wabilaahi tawfiiq.
Hadalka aan soo kufiyo, hadalka aan soo kufiyo. Kuwinsooye, imika baan muud Qabsan, muud gal.
Soo kufi.
Dhegayso, Qardho walaalo, amba aniga xiniyahayga ku qaadan oo fuulino maxkamadda tegin, amba adiga igaga guulaysan. Bartaa waxaad ka qirtay kiiska inaad adigu ka dambaysay oo hooyada aad barakicisay oo Qardho aad ka tuurtay, adigoo heli karaya inaad hooyadeeda Xawaadle ah oo aad Balcad geysid oo Hiiraan aad geysid oo guri Hawiye ilaa Xamar intaasoo degmo weeyaan aad ku qarin kartid, ayaad waxaad cadaysatay diraamadu siday u fogaato inaad Qardho ka tuurtid amba Daarood gifti lagaga raadiyo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, naagtan waa naagtii social media 10-ka sano soo caga dhigatay walaalo, Soomaalina iska celisay. Adeerkay anaa ka mas-uulaa maanta laga bilaabo. Isla caawaanan diyaarad Xamar ka saaraya haddaanan beriba ka saarin. Qardhana waa la wada joogaa, waanan iskugu imanaynaa. Wax sheekaduna waa gam. Daahirow, kiiskaaga gal.
Guriga gabagabadiibu waa kuu soo gabagabeeyey. Anaa hooyadii iyo wiilkeedii Qardho geeyey, gabadheedaana ku nool. Hooyo kastana gabadheediiya u baahan tahay. Haddaan ku leeyahay gabadheedaa Qardho ku nool. Intaan shisheeye u geyn lahay teed dhashay, ayada dhashay baa Qardho ku nool.
Raxmaan raxiim.
That's why aan Qardho ugu keenay second time.
Gabadha Muuse Cali
Buuq iyo qaylo uma baahno.
Ay mudgal
Mataan Xirsi
Waa inoo Qardho iyo beri
codka
Mataan Xirsi.
Daahir, Codka noo sii daa.
habeen dambe. Soo bilow codka dheer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadha Nuurta Cali Mataan Xirsi aa la yidhaha, anigana Maxamuud Mataan Xirsi, nin oday ahoo waayeel ahoo adeerkeeda ahaan ahay. Agoontin baan kusoo koriyey. Laba wiiloo kale, saddex wiiloo kale ay iyadoo ay la dhasheen, saddexdaba agoontin baan kusoo koriyey. Ilmihii markay baaluqeen, gabadhaas waa guursatay, nimanay ilmo kale usoo dhashay. Ayadoo ilmihii wadatay asaga ku guursatay. Laba jeer uu dalaaqay oo uu mar walba iyadoo nin uga dambeeyey waa qabaalahay, wuxuu ku watay dacweye dagaal. Laba jeer saldhigga Kaaranaan ku xirnay. Lacagay iga bixiyeen fara badanaa qaraabadiisu ka dhiisay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, mar labaad waa dilay, waa garaacay, waa ka carartay. Hooyadeedoo Balcad joogtay u tagtay walaasheed, Balcaduu ku dacweeyey, Shabaabu xataa ka dacweeyey. Ilaahay qadartii waa laga dhigay, asagaa la qabtay, waa la xiray. Saldhigga oo waxau ahay Balcad ayaa caddaynaya, ayaad weydii kartiin.
Halkaasuu ku dalaaqay, ku furay. Kadibna intuu indhamadooye uu midi u qaatay waa ku gowracahayaa. Annaga waa raadina, waa qabo weyne, wiilana u dirnay, waa lagu noogay. Marka Allaha ku barakeeye gabadhaas. Waxaan rabaa in sharciga lala tiigsado ninkaas. Haddana waxaa laleeyahay wiil yaroo ayadoo erashow fara xumeeyey, waa nin daalima oo cabtooya, niman cabtooyahoo badanaa la dhashay iyo niman mooryaanahoo doodayo dacweynayo, aan wax sharcigana kuma qabiyo, bilaashow ku handadaa, qof ka dhacsato waayey. Wiilal doqonaana waa la dhasheenoo aan wax ka qaban karin oo iyaguna cabtooya. Haddii ragla dhalahay gabadhaas, ninkaas waa laga qaban lahay, ma garatay? Marka Allaha ku barakeeye. Sharci ku dhashaa sharci ma diidana, wax sharciga ma diidanin. Ninkaas gabadhaas dida Islaam oo ka qabta laga helo, la helo, ha laga qabto. Daalim waaye, waa ku xadgudbay. Laba jeer waa xirnay oo wallaahi asaga oo marna Balcadaan ku xirnay, marna saldhiga Kaaraan ku xirnay, caddaynteeda waa la hayaa. Cabdulaahi Cali ninka la yaahona waa nin Ilaahay ka furtoo ka been sheegay. Gabadhaas ma yaqaan, shaqana kumale. Nin aan almadeernahay oo nabadoon cidooba taana jiro, nabadoon dhahaya Shariif Maaxarji la yidhaha, asagana daalum waaye. In la iska celiyo dadkaas, waxuma gelin, waxnama korin, ilmadeer kore qaraabahaan nahay. Nabadoon oo ay meelaha ku roorooraa, cidna waxuma qabto. Wiilka uu abtigiis yahay oo rumaad oo daalim uu yahay u garbaynaa. Waxa asaga gabadha kulu gooyey oo anaa nabadoon ka yidhi asaga waaye. Waxaad yeelaysaan, Allah idin barakeeye, iga gaarsii salaam 114 Daahir Calasow, maasha Allah, iyo gabadhayda cidda riyeesho weyday oo agoonnimada aan kusoo koriyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku ajiraysato dembigaaga ka waalidkaaga Allaha dhaafo. Walaaliga caliso, qof muslimaa tahaye. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan dacwad ka nahay ninka ku tagrifalay gabadha agoon.
Ayna walaalkeedii meheriyey diraamada haddii la wadayo Walaalkeeda ka weyno iyada meheriyeyba ayaa imanaya qolka haddii diraamada la wadayo, haddii Boosaaso lagu kala baxayo Garowana, inaad eer diyaar baan naha, kiiskana waa gam.
Codadka hala dhameeyo, muuska ka gal.
Sida caadiga walaal, walaalkeed baan soo saaraynaa meesha.
Muuska ka gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan dacwad ka nahay ninka ee ku tagrifalay gabadha agoonta oo khaladka ka galay muddo ugu yaraan 15 sana ku ciyaarahayey oo wax ka qabta la waayey. Sharci kasta haddaan la tagnana dad maxay wuxuu ahay Ilaahay ka baqayn oo munaafiqiinuhu u garbaynahayaan oy daba taagan yihiin, oo si walba haddaan yeelna ka reebi weynay, oo dagaal walba ku galnay, dacwo walba ku galnay, laba saldhigaan ku xirnay oo looga furay labadaba, ou dalaaqay saddex dalaaqo iyadoonan uga dambeyn, oo mar walba afduubahayey, xoog uu ku watay. Anuna waayo iska xanuunsan baanahay. Markii lay baahdana waa caddaynaya. Waxaana caddaynahaya in markii ugu dambeeyey saddex laaq uu ku furay oo weydii kartiin saldhigga Balcad ninka haysta oo la yidhaaho Jeneraal Maxamed, waxaa la yidhaha saldhigga, taliyaha saldhigga waxaa la yidhaha magaciisa waxaa la yidhaahaa Xuseen, Jeneraal Xuseen Macalin Cabdulle, ma garatay? Insha Allahu markii lay baahdana waa lay helhayaa. Mila adiga 6 sano ka horena
Ninkaan hadla, laakiin Abgaal ku dhex kor umekee nin Habargidir camal u hadlaa.
Wadaadka wacdaa.
Maya, horta arrintaan aan idin warramo. Arrintan waxaan dhan uma baahna. Odayaa yidhi iyo habaraa tiri uma baahna. Arrintan DNA bay u baahan tahay. Adiga waxaa aaminsan soy inuu falka ninkan geystay uu cunug yarka asaga kufsaday. Anna waxaan aaminsan inuusan kufsan. Waxaan kala bixi karnaa marka waxaa weeye waxaad aaminsan tahay, waxaan aaminsan tahay meesha ka saarno, baarista aan gudagalno waayo oo ah in cunugii lasoo baaro. Wax kale mogta qiilo qaala mogta waa dembi mogta, saas mogtiin dembi mogta waa dembi.
Waanu kugu mahadsannahay annaga diyaar baanahay. Haddaad tirahaan Qardho taga, haddaad tirahaan Nairobi taga, haddaad tirahaan Xamar taga, intaba diyaar baanu nahay.
Amay Qardho ma haystaan, isbitaal qaabilsan ma haystaan.
Hadda markaa Qardho taga bay tiri, waa tane inantii reerka waday, reerka ka saartay Xamar ka barakacisay. Qardho taga bay.
Niyow Dairow, aniga waxaan ku qancaa.
Sida oday reer Mudug u garaysta mogta war heedha waxaa weeye Daahiro anigu.
Haa, way maqlaysaa sida saxdee. Niyahow, aniga waxaan meeshaan u fadhiyaa odagaasi ama ha lagu tiro ama ha laga tiro, wiilkaas inuu cadaaladda helo, kufsigana labada la baaro. Anigu waxaan u fadhiyo waa DNA. Kale aan u fadhiyo Oo Ilaahay abuurta ma jirto. Madhibaan oo dhan hadda waxay isku soo raaceen cunug yaroo saqiira ee abtiyaal u yihiin inay dulmiyaan.
War ma dhabaanka yaa lagaa raaci.
Daahirow, Daahirow, inaan kula hadlaan rabaa inaad.
Odaygii shalay shariifka sheeganayay waa maqlaysa. Adeerka wuxuu yidhi, bal adeerka wac sug ee jarnaal oo ku siinaya in adeer waa hadlaysaa. Sometimes waa waalanhaya igu qaado.
Ma dhib male inaad ku soo.
Saacadaha maxkamadda jooga waa iska waashaay. Halka naago ugu waalana ah habaryar goormaa lagu soo qabta adna? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa hore ma dhibaan.
Maya, madhibaanku waa tolkayga dee, waa jeclahay.
Haddaad cashi maxaa fuusta ugu reexe?
Anoo hadda nin madhibaan baan rabaa inaan raadsado oo guursadabe. Nimankan qurquruxda badan oo la sheegayo madhibaan baanba baadigoon baanba ugu jiraabe.
Waa markaan baabi'i waa markaan baabi'i lahayno inamadeeda gurigooda banaanka wareejinaya balaayaa ku guursatay, balaaya dimash kuu noqotay.
Ilaahay baa iga saraysaan ku yidhi ma shaqaynayaan, homeless buu noqonayaa, TV uma baahno, filim dambe ma daawanayo, habeen iyo maalin saa ugu qaylinayo. Ilaahay baa iga saraysa, waxaan ka baqaya nolosha xataa inuu dhaco. Naag habar gidira weligaa ha guursan, iska ilaali qaylo babababababa afkaba xataa iskuma qabanayso.
Waraa soy soy maqlay soy Soy.
Haa.
Soy soy, su'aalaha ku weydiinaa, kufsigan goormuu dhacay? Meeqa kasoo wareegatay?
Kufsigaana wallaahi ma og wax kasoo wareegatay Ilaahay
Meeqa sana kasoo wareegatay? Meeqa sana?
Waaba iska socsocdayba sida la sheegaya. Iga daa, wiilal ay ag fadhiyaan dhalay.
Marka ma naga dhaaftaa dhibaatadan ah? Waa laisbaaraa, waa leela.
Waa la baaraya, waa la baaraya, baaritaan un baan rabnaa, aniga wax kale ma rabno.
Soy, wallaahi museyga xal meesha markuu ka hadlaya waa dhegeysanaya kow dheh. Wallaahi ninkaas nin
Facebook uu soo dhigay Daahir Cali soo commentigiisa soo akhriso.
In aadan ninkaas nin la dulminayo u egyahay runta haddaan ka hadalno wallaahi.
Fiiri Commentiga Facebook Daahir Cali soo akhriso, fiidiyoyada la duubo commentiyada laga bixi soo akhriso. Waxaas ummad oo dhan ma been bay sheegayaan.
Wallaahi ani waxaa aaminsanahay museyga xala hadlaayay konta dhowrka jir in la dulminayo.
Manaagta cadaalad ka raadinaysa kuma togdhigla ka waran TikTok aan waxba ogeyn aan waxba ogeyn oo Facebook joogo na kuwii leef inoo daawanaya u codeeya odaygaas.
Hadda anigu yaa aaso Ilaa YouTube-ka maxkamadan waa lagu xiran yahay.
Maxkamadan hadda Daahir buul noo tuur.
La sugaaba dhiiq.
Hamar Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Xiran tahayba dadka.
Haddana buul kale noo tuur ummadda.
Xamdi Kalgacal waxay ii sug soy soy maqle. Wallahi inaadan odayga suu xal u hadla lagu wada qanco, wallahi been kuma sheegayo.
Wiilka hoosuu ii fadhiyayaa.
Qofka hadduu dulmilow yahay ma dhihi lahayn wax walba haliigu soo
Daahir, odayga maa wacdidna, odayga wuu ku sugayaaye.
Haye.
Wallahi
Qosolka soosoyaa saxan ooyinta Xamdigalgacal.
Ha, anigu DNA-ga.
Qosolka soosoy.
DNA-ga cunuga waa inuu cadaalad helaa labada dhinac. DNA waa qasab waay. Ha, DNA-ga waa
Muudgal, isku kalsoonow, muudgal ummad islaam ayna daawanaysaa.
Walaa anigu waa isku kalsoonahay, cadaaladda saqiirkaasaa u baahanahay.
Haye,
Saqiiraan dulmiya wiilashayda la eg.
Haye,
Hello niyo, never ever.
Muud inoo gal.
Cadaaladda anaku DNA baan u baahannahay.
Muud inoo gal. Ummadda way arkaysaa
Odaga inuu maro habartana uu maro. Ha, qosolka weli ma hadlin laakiin ha qosolka ani xataa iskuma codeyn.
Maya, anigu isku codayn maayo, ummadda islaamka ku qanacnaa.
Wallahi inaan isku codeyn, wallahi waa cunug yaroo saqiira oo 9 jira, maxaa qaldan? Saqiir wey waryaa, hooyooyinaan nahay.
Xasan ma gaaraday soosoy.
Muud, muud, muud hiidka.
Kuwa ka waaweynaa 9 sano gaare, laakiin ceedidii Maxamed Daahir waa 5 jir iyo 4 jir waaye, labada wiilaa dhashay.
Marka waxay ka dhigan tahay in 4 sano garoob tahay.
Ilma ilma Daahir Cali soo waa, ilma Daahir Cali soo waa.
Marka 4 sana garoob tahay.
Maya, aniga weligay ma guursan, aniga shaqaalaha Daahir Cali soo waa u koriyaa, mushaara laygu siiyaa.
Fiiri. 4 sannadood wax sahlan ma ah. Hayaa ku guulaysta boolka.
Hadda maxaa markaan ku dhan nin igu darna waa diida waxta maxkamadda la rabaa miyaa in la qaawiyo?
Daahirow, innaga hadlayna xagga sare saaran wanagoon isku buuqnaa, isma maqalno, laakiin dadka kuma tukudhiiglaha wax kasta way la socdaan, wax kasta way fahmayaan. Dee mar labaadna anaga qolkii ku guuleysanay tiimkii odayga.
Ilaahow, ilaahow, maad 500 oo milyan oo boola lagugu duceeyo DNA.
Thank you, saaxiib.
Ha.
Fiicankaas boqorada reerka sii, boqorada reerka sii.
Hooyo kastoo saqiirkaasi dulmisa ama aabbo kastoo dulmiya hoostooda ka helayaanay mukula taadi. Wiil yar oo saqiira oo la kufsaday, ciddii maanta tiraahdo lama kufsan oo ku beeniso, wallahi hoostooda ka helayaan. Wallahi waa maalin axade. Dee saqiir yar oo la dulmiyey.
Suurta waa xanuun walaalo, ma fahanti? Daahir Calisow waa nin habar gidira.
Never ever, wiil iyo gabar baa anigu ma dulminayo saqiir.
waa nin bartaa xiliya dhigtay siduu wiilkii Mareexaan usoo baadho, annagana noo soo baara.
Wallahi inaanu dulminaynin. Wallahi inaanu dulminaynin.
Maxkamadiisana waa ku qanacsanaa.
Ani waa baara, ani ma raba, anigaday anigu aakhire moogta qofna moogta ixtiri mayse.
Absolutely.
Wax saxa raba ina keeno.
Anigu ma dhahay ninkaan kufsaday, ma dhahay wuu kufsaday, laakiin DNA rabnaa anagu odaga DNA laga qaado. Fiiri, dugsiyadii soo wareystay, macallimiintii, Dadkii dariskii, dadkaasoo dhan ma been bay sheegayaan? Cuniga guriga 2 sano dugsi ma dhigan ba Cuniga Daahir.
Sootay shalay maamadu lahayd. Halow, sootay maamadu lahayd ilmahayga dugsi maba dhiganba. Gormaad u tagtay macallin dugsi?
Guriguu fadhiyay, guriga darisku xataa ma been bay sheegayaan? Ma Ilaahay
Gormaa macallin dugsi u tagtay, walaal? Imaan iska waalnaa daraamadu.
Macalinka dugsiga.
Daraamadu way yar tahay, ha socoto niyo.
Nambarkiisa hadda ii kaadi, Daahir, macalinka dugsiga nambarkiisa raadinaya. One second ba, wax yar.
Soo weydiiyey, dugsi ma dhigataa? Mayow dhahay.
Way.
Dugsi ma dhigan ba cuniga, gurigaaba lagu haayaybe.
See macallin ku wacaysaa markaa macallin dugsiga?
Waxaan caddaynaynaa cunuga inuusan dugsi dhigan oo macalinka u imaanin, macalinka dugsiga inuu cunuga dugsiga imaan jiriyo in kale.
Afar oday, afar oday oo kula shaqaysta anagaa noo soo Kiiska naga soo afjar, Daahir, hablaha kalena hadalka sii.
Cunuga dugsigu dhiganaya odaga laftarkiisa. Waa iska bixi kartaa.
Xamdi, horta waa ku salaam.
Kiiskaani wuxuu kusoo abjarmayaa odaga inuu DNA isku diyaariyo. Wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo laisku haysta maba jirtaba.
Ani horta hadaa hadal wax yar ka dhaho, Daahir, waa islaam.
Ku darso.
Ilaa shalana waa la soconay. Horta waxna waa wax maaragtay u baahan investigation iyo qofkii ina wax jira oo la helo. Midna waa mid maaragtay difaaca oo dadka ay gubanayaan oo dhinaca qabyaaladda. Midac dhinaca qabyaaladda ha laga saaro, because xaqa bini'aadanka ay dudsiinaysaa. Xamdi hadalkay ku dhawaaqdo
Qabyaaladu xaggay joogtaa? Labadaba waa aniga iyo kugu dhimaya kaa dhimaya, labada wuxuu waaba dhibaan.
Abaayo, ilmaha yarkaa dee waxa ku dhacay waa ogtaa, soo maaha? Qofkii ku sameeyay waa in la helo. Adiga ilaa aad tiraahdo qofkan waa lasoo claim gareeyay, ilmihii hadlay, hooyadii hadlaysa, dhibaatadii cad.
Okay, ma Adu ma cadaynaysaa inuu odaygu waxa ku sameeyey? Ma ku dhaaranaysaa?
Maya. Maya, laakiin waa inaad
Dee waa taataan Garowe u aadayna markaa, baayo.
Abay, hadde adiga waxaa ku dagaalamaysid.
Aniga kugu dhimay Kaa dhimay buu ii yahay.
Maya, kaa dhimay maaha. Maya, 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 maya. Qof psychological horta markii la abuse gareeyo, haddaa psych la shaqaysid waa fahmaysa qofku kala hadlaya, hadalkaas dhaafay, dheedkaas dhaafay, waxaas dhan waa wax maaragtay normal. Laakiin inaad tiraahdid qabiilkayga lama aflagaadayn karo, dembiyaa ku kala Ilaahay kuusoo istaajinay.
Yaan ku yiri qabiilkayga lama aflagaadayn karaa?
Hadda maanta hadda maxaa ku dacwadinaysay?
Anagu gabadhan habar gidirayno, madeerkana haban is haysanahay, meeshan doonaan iskala soo baxnay.
Hadda labadiina isku muuqanin xaqa yaa la muujin.
Labada dhinac labada dhinac waa aniga walaal, gabadhuna waa aniga, ilmuhuna waa aniga, meel laygama jiro, ma maqlaysaa?
Gabadha maba maya, maya, maya.
Ceebna inaadeer ma dhibaan, ceeb ma ceeb ka carari maayo. Soomaali oo dhan baa isi soo wastay, laba walaalo hooya wada dhashaa.
Maya, oday inuu horta
Halow, laba walaalo hooya wada dhashay isu xadayey, laba walaalo hooya wada dhashaa is fuulay. Inan yar bay 30 nin fuulayeen, laba hablood oo yarar baa ku sheeyla fuulayeen.
Ma saxan yihiin marka?
Hadday xitaa fuulitaanku nagu soo baxdo oo arrinkaas sax nagu noqdo, dee Soomaalaan wax la qabnaa, maxaa qabnaa?
Abay, Horta ninka inuu dambi
Soomaalaan wax la qabnaa walaal. Haanta arkaysana biyo ma celinayso.
Haye, Ha guban marka is adkee.
Wax kale. Reerkii laandheeraha sheeganayay, Soomaalida laandheeraha sheeganaysa, shafka iska qaraacaysa, iswastay walaa asiirka xabad iskaga dhufatay.
Maya, horta soo qabiil waxba ma sheego, dembi waa dhacaa, ma ogtahay?
Muhiimaddu waxay tahay aniga agtayda qabiilkayga adduunkan u jeclaha.
Haye.
Mana jecel in foosto lagu soo riixo anigoo TikTok jooga.
Inaa iska saartid markaas.
Xiliyaanan kusoo dhigtay TikTok. Foosto in lagu soo riixo kuwinsay waa drama, waan aqaanaane lugtan.
Laakiin
Jiistan waan fahansanahay walaal.
Soyso yuu kuu muuqanin. Pointiga waxaa waay soyso yuu kuu muuqanin, laakiin dhibaatada jirto qabyaalad yay ku seejinin, Ilaahay yuu ku seejinin. Ani waxaa ku leeyahay
Alla ilaahow, yaa dhaa reerkaagaa wax kursaday, wallahi timuhu biirkaa.
War aabbahay ha kufsado, waa lasoo taago, wax doesn't matter. Waxaan ka hadlayaa qofka dembiga galo waa inaad ka saartid dadkaaga, aad tiraahdo qofkan hadduu dembiga ha lagu tiro, ha laga tiro, daase intaas u dagaala, laakiin qabyaalada ka saar meesha.
Maya, fiiri cunug.
Hadalkay kaa hadleynay.
Yaa sheegay in la kufsado horta? Dhakhtar maa la geeyey?
Masawirada waa dhibaa ka muuqda abaa wiilka malawadkiisa dhana banaanka yaala.
Sawirku xagga iska dhigee, dhakhtar maa la geeyey oo caddeeyey oo yiri waa
In la geeya waayo, soo maaha? Intaas in loo dagaalamo ma aho. Hadalka maxaa loo jiijiidaa maanta?
Waxaan dhakhtar caddeyn.
Waxaan u dagaaltamaynaa, habar yar Safiyo, waxaan anaka u dagaaltamayna waxa waaye mana rabno ninka inaan dulmino. Wiilka yar saqiirkana inaan dulminana ma rabno.
Laakiin dhibaa meesha yaala.
Markaan reality xaqiiqda ka hadalna, ma ogtahay?
Safiya, adigu haddaadan waxba ogeyn sukuwinsooyay Safiya, haddaadan waxba ogeyn, reerku waxay dhahaan dhakhtar baanu geynay.
Haye.
Muqdishoaan dhakhtar geynay, askar baan raacday, kiiskan horaa loo kala bay dhaheen. Warqadii dhakhtarka hana la siiya. Markii lili keeno shalay maxkamadda, maxay ka dhaheen? Markay dowladdiina warqadii markaan u tagnay, waxay nagu dhaheen isku day buu ahaa, wax jira ma laha. Afkooda shalay ka dhaheen.
Abaa Soomaaliya se u shaqaysa waa Odayaasha xaqa waa dugsiyaan bini'aadanka, ma ogtahay?
Wax shaqaynayana maaha waxaas, ma fahanti?
Ceebay ka hadlaan.
Horta weligeed
Dowladda Soomaaliyana xaqii way duugsinaysaa miya marka?
Weligeed waxa saqiirada kufsada waxa weeye waa macalin dugsi iyo adeerka habarta qabo iyo dariska.
Afkaaga.
Qof yaqaano u dagan waaye, qof yaqaano
Macalin iskuula wax kufsada weligiin ma maqasheen idinka? Macalin iskuula wax kufsada yaa maqle?
Maxaa dhacay?
Intii aan noolaayo aqli aan lahaa, macalin iskuula wax kufsada ma maqlin aan macalin dugsi ka ahayn. Ilaah markaan ka baqo waa.
Horta logic ahaan soy abaayo, ninka waxbuu dilay.
Diin iyo quraan haddii la dhahana iyo tarbiyana, macalinka dugsiga diin iyo quraanka yaqaano.
Ilmihiina ma kufsanin. May soy waxa isdiidaya mataqaana abaayo?
Macalinka iskuulka maba yaqaanba.
Ninkay naagtuu dili jiray 10 jeeraa laga furay, maxkamadaha la geeyey, waa la xiray. Qof walaalkeedu dilay waa dilaa, laakiin ilmaha ma kufsanin.
Waa mooryaan, xaafadaha dhanaa ka baqa ninka, waa mooryaan wey, waa gangis waa ninka, waa gangis.
Loo kala saaraayo qofka abuser hadduu yahay, daraag isticmaalayo.
Hadda Facebooka waxaa tagtaan Daahir Cali Soo taga horta. Shantiina kun Facebooka Daahir Cali Soo tage, kumintiyada soo akhrisa dadka.
Marka makumatukudhiigle Makumatukudhiigle cadaynaya in la kufsaday.
Ninkii ku wada dhegan yihiin. Ninkay ku wada dhegan yihiin maxaa intaasoo kun oo qof oo ninka wada saaray inuu inuu ninka gaangiistar yahay maxaa saaray?
Makumatukudhiigle cadaynaya Soomaali marka wax loo soo gudbiyo aaba Soomaaliyeed oo marka la maqlo waa keesas baa la yeelanayaa. Kuwinsooyey, kuwinsooyey, ballan baynu meel wada dhiganay. Laba naagood ay maadeer isku goodiyey baanu nahay. Gabadhan horaad Xamar uga kaxaysay, anna adeerkaad iga sugaysaa. Sheekaduna waa isku dhamaata, diraamadiina halkaasay ku saafjanta. Amba in adeer odaygaasi waa lagu tirayaa oo wixii wuu qaadanayaa.
Haddaxin ii noqday, xag goormee odaga kaxeynaysaa? That's day.
Anigu diyaar baanu naha beesha, anigu diyaar baanu hay.
Innaga adigoo ah.
Anaa afka reerka ku hadla. Gabadhana anaa iga dhalatay, ninkan anu iga dhashay. Gabadhaas Xamar baa laga masaafriyey, in Xamar la keenaa la diidan yahay, in jaararkii iyo dowladdii iyo meelihii iyo wixii lalisla tagaa la diidan yahay. Waxaa laga dhaadhiciyey dhul kalaa la geeyey. Waan kaga daba tegaynaa, diyaar baanu nahay.
Goormee geynaysiin?
Beri waaga markuu u bariso, hadda habeeniniimaa Yurubow.
Haa.
Ya, beri waaga markuu baryo Soomaaliya baasaboor layskama rabee, waxaa layska rabaa tigidh in la jarto. Beri markuu waagu noo beryo, annaga odaygaas waa jaraynaa, asagoo Xamar ka duulayaan kuu soo duubaya, qolkayga soo dhigaya, asagoo Garowe ka degayna waa kuu soo duubaya.
Absolutely. Maya, berri
Horta odayga soo qabo, odayga soo qabo, odayga soo qabo.
Lama soo maxaad u soo qabsan
In yar sug.
Odaga ma ogolyahay?
ma socon.
Habar yar in
Odaga ma ogolyahay?
Diraamadu way dhamaatay. Afkii adeerkay anaa ku hadlaya ee gabadha dejiso.
Xamdiya, dhegeyso.
Gabadha dejiso walaalo.
Hal mar mayga noo dhiibi marka Xamdi.
Afhayeenka.
Odayga xalana waa qayilaya, caawana waa qayilaya.
Hal mar mayga noo dhiiba.
Sosay, adiga
Ha.
Ha qayilo.
su'aalaan
Odaga.
Maxaa kaa galay qayilaadiis? Mada siiye mada
Haye adeer, ku soco.
Sosay, labadiinaba anaa su'aalo idin weydiinaya, in yar ii suga. Xamdi, adiga berri waa wade gabadha meeshii ay joogtaa ka daba geynay, soo maaha?
Haye, ku soco.
Saacadan oo kale halkaana imaanay. Adigana soysoye waxaa la imaanaysaa warqad caddayna in cunuga la kufsaday. Waa inay dhakhtarka keensadaan intuu odaga soo socdo. Sababagaan mindhiciraa ka soo dhacay iyo maxay ahayd, waxaas waa iska faashil. Hadduu rabo xanuunaa kasoo ridi kara malawadka. So hala keeno warqad caddaynaysa in cunugan la kufsaday. Odagana beri adiga qaad, meeshaan gee oo maxay ahayd, Qardhamya.
Qardhada waa tuule, Garow waana laiskugu imanaya, ana malaynaya Garow waa lagu baara.
Okay, adinka meeshaa jeceshihiin.
Horta DNA-ga waxaa lagu baaraa Muqdisho iyo Kenya.
Habar DNA ninka ma dhalin ilmaha moogtahay.
Wata haddana Muqdisho usoo noqotay maad aragtaa.
DNA-ga waa qasab dee, see dhacaanka lagu baaraya kufsigiisa.
Wata haddana Muqdisho usoo carartay bale.
Kaa qaldan habar yar.
Adkaatay, adkaatay. Habar maya, waxaa la fiirinayaa.
DNA-gu ma dhiig malaysaa? DNA lagu baaraaye.
Habar fiiri
DNA-ga dhiig oo keliya maahan.
Innaga dowladda iyo dhakhaatiirtan u dhiibaynaa say u baadhaanba ay ku helaanba arrinka.
Inagaan ku wareejinaynaa kufsiga.
Dhakhtar habar, adigana dhakhtar sii diyaarsan.
Ninkaa laga baarayaa, shahwadiisaa laga baarayaa.
Daawada waa baaba'day.
Kufsigii baa laga baarayaa. Balaayo dhan baa la baarayaa.
Meeqa sana?
Dad baa mutacalimo ku ah, waxaas ma sheeg sheegi karna, Ilaah baana leh.
Habar fiiri.
Dhakhaatiirtaa baarayso.
Kufsiga waa
Anigu mid kale ma raba habar yar.
Hadda gabadha hadalka uga baxa dhamaysato.
Anigu waxaan rabnaa oo keliya ah caddayn odagaasi.
Habar yara dhegeyso horta, annaga wadan dowladlaa joognaa, dhakhaatiirtana waa ka shaqeynaa. Qofka DNA-giisa wuu dhammaaday, waa la dhaqay cunugan jaada wixii ma ku yaaliin, ma fahante? Soo darteed ma laga helayo qofkan wixiisii. Waxa waaye laakiin in la kufsaday in lasoo caddeeyo waaye. Qofkan muusa dhalin oo DNA ma loogaga qaadi karo qofkiina waqtigii maanta wixii ma dul saarno inta laga qaado ma lasoo baarayo.
Daar Cali Soomay maqle. Nambarka koowaad waa gabadha adeerkeed. Nambarka labaad waa macallinkii dugsiga. Nambarka saddexaad waa markhaatigii deriska iyo wac.
Okay. Fiiri, aniga ma iisoo qaban kartaan?
Habar yar sug, shooladaa la karkarinayaaye. Habar yar sug.
Haya habar, waxaa iisoo qabatiin Yaasiin
Shooladaa waxay rabaan Madhibaan inay daboolaan oo cunuga la dulmiyo.
Inay diraamada sii socotuu rabtaa ma ogtaa kuwiisooye ma ila meeraysaan?
Soy waa dhibaato socoto wallahi bilahi kiiskan.
Maya, hal daqiiqaysii, hal daqiiqaysii kuwiisooye. Hadday tahay diraamada aan wadanno oo qolka aanu shidanno, inaad diyaar baan ahoo macalinka dugsigaa sheegaysa anaa hadda soo qabanaya.
Ha, anigu waxba kama haro. Inaa adeer ninka
Walaalkeedyada waa la isogdeeda kuwiisooyaan hadle walaalkeedyada ninkan u meheriyey iyada u meheriyey baanu bartanu keenaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Hadda eeg, adeerkii shalay hadlaya ugaaskeeda ah baan keenaynaa.
Walaal naagtan suulkeeda way idiin diidaye. Odaygaa irko haddaate naag kale u raadiya gabadhaa quruxda badan diiday.
Dhagayso. Aan hadla dee, aan hadla walaalo.
Ha.
Kuwinsooy, aan hadla bilis. Diraamadii haddaynu wadanayno, kuwinsooy, go'aan baad qaadatay, waxaad tiri hadalku waa gam, odayga carar baad tiri Garowe gee. Hadalkiina waan soo jiro, waan geynayaa baan ku idhi. Hadday diraamadii rabtid iyo TikTok iyo qaylada inay sii socotana, inaad dirso waxaad dirsanaysid, anna halkaa intaan soo saarta dadkan doonaya laysoo qabanaya, dadkana waa laga
Okay, igu soo wareeji marka microphone.
Diraamada ma wadanaa? Haye.
Igu soo wareeji.
Foostada ma wadanaa? Sheeko.
Anigu hadaaya hadalkan ku dhahayaan haddana kugu soo celinayaa. Hooyadan iyo wiilkeeda ama waa ku tirin beenta ama waan ka tirinoo xaqiiqdan keenayaa. Anigu ma haro totaliba oo saa hore kugu sheegay.
Shay aan galana ilaa aan gunta hoose kasoo taabtana kama haro. Hooyadan ama way xirmaysaa oo xabsi 5 sane mutaysanaysaa, ama kufsiga wiilkeeda loo geystay odaga ee ku tilmaamtay bannaanku imaan. Labadaas dhinac dhinacaan u tuurin. Adigu ninka wax kufsada Xamar buu joogaa, orod isbitaal Madiine geyso, taystiga ka soo qaad, waraaqada Daahir usoo dirso. Gabadha iyo wiilkeedana anaa diyaarad saaranayo, Xamar ka tuurayo, isbitaal Madiine geysanayo. Maaha inaad TikTok soo fadhiisato iyo inaad dhaqdhaq tiraada iyo inaad garowbaan ka tuurayo, waxaas midna looma baahno.
Waaya. Waaya.
Hadalku waa jalac, halkaasuu ku xiran yahay. Anigu waxaan daba socda waxaa weeye idhegeyso.
Waaya. Maya, ma xidhna hadalka waa lagaaga jawaabaya, socode. Haye. Xaggaan ku xidhanaya.
Idhegeysaan kusoo kujiye. Ani aan daba joogo waxaa weeye odaga cunuga waxbuu baranayay, odaga gurigu ku haystay cunuga 2 sano. Macalinkii oo markhaati baa halkaas fadhiyo. Cunuga dugsi ma kuu dhiganayay? Cunuga ma soo bixbixi jiray? Cunuga ma kuu imaan jiray? Islaantii kale waa fadhiday oo deriska ahayd. Dadkii ii sheeg qorshaha oo bixitaankii iyo maamadii wixii oo dhan baa meesha fadhiyo. Adigu midaan kaaga rabo waxa weeye isbitaal Madiina ninkan geyso, soo baar, waraaqad la imo. Anakana wiilkeena waraaqad baan la imaanayna, waa keensanaynaa.
Haye. Waa war cada muudi gala. Haye, waa war cada muudi gala.
Wabilaahi tawfiiq.
Saan kaaga aamusanaya.
Taleefanada ii wac.
Haye.
Wallah waa galab iyo duhur waa wallah.
Haye. Haye, haye, haye. Kuwinta daraamada isu. Horta waxaa lii afkaagoo ku xidhay oo haddana ku furin waa alle kaago. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mamahdo. Waxaa la yidhi caanaada hadalaadan fiirsi u oran iyo caanaadan fuuqsi u cabin, labaduba way kula fogaadaan, feedhahaagay wax yeelaan. Adigaa Garoowa yidhi hadda igee oo igu hanjabay. Markaad aragtay inaan geynayaan xiniya ku fadhiyana, waxaad ku soo wareegtay Xamar. Odayga kaga qaad dhakhtarka Xamar, anna gabadhi ban Garoowa ka soo qaadaya. Daahir, warqadaha usoo dir. Hota haa iyo mayaba aday kaa soo yeedha. Habar baa waxay tiri ma wasni warna iraac. Kuwiin sooyey Xamarta laftigeedan diyaar kugu aha. Waxaa la yidhi rig rigeed jaban geeda isku xoqda ma weydo. Godkaad gashidba tii kaaga dabagelaysa gubaysa baan aniga ahay. Xamartaad hadda aniga warqadda iiga diraysid ayaan xiniye ku leeyahay, waana ka soo saaran karayaa. Ee adigu meel meel kasta isballiqina, meel igee, gabadha ii keen. Haddaba Xamar adaha mar labaad igu soo celiye. Xamar anigu waan joogaaye, gabadha ii keen. Aan dowladda iyo weliba aan u dhiibno maxkamadaha Islaamka ah. Aabbaha Soomaaliyeed, haddii maxkamadda Islaamka ah inta la shuutada iyo dadkan ha loo geeyo, haddii ay ku soo baxdo, war anaa ku leh adeerka inta guska xarig lagaga xidha ha loo wareejiyo. Hadday ku soo baxdo arrinkaas oo caddayn la keeno, haddii lagu waayana in adeerta way xanuunsanaysaa, aan daaweysano, baahideedana waana kafaynaynaa. Adiguna diraamadaada saasay kusoo dhammaatay in adeer, sida caadiga ah. Halkee marka halkee marka ay geysay Maxamar baan isku ogaanaa mise waxaan isku ogaanaa Garowe?
Horta in adeerka ma dhamaysatay?
Labadaba anigu waan taagan walaal.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Buuq ma rabe.
Midaha.
Horta in adeertaa dhalfadeeda way macaan tahay oo in adeerkaa oo cirka ku jiro oo sarqaan baa burbursanayo, isagoona qabin buu yiri waan qabaa, isagoo kiiska kufsiga daboolayo.
Ku darso waa naag ma dhibaana siilkeedaasaa ah, maasha Allah.
Waa salaamaya gabdhaha fadhibaan, saasaan ka rabaa. Bahalka qurxiya dheh, qaali ha noqdo, haa raqiis weligaa ha ka dhigi. Waa salaamaya gabdhaha madhibaan, maasha Allah. Taa halkaasaa uga baxay. Caawo dhanba waxaa leedahay kuwiin daraama daraama wada daraama kula wadin. Aniga luuq kasta xataa deris ma cafinayo baan ku dhahay. Oo haddii la yidhi cunuga iskuul u dhigta, iskuul cafin maayo. Haddii la yidhi dugsi u dhigta, dugsi cafin maayo. Luuq kasta waan gelayaa, ama ha noqoto meeshii xumeed ama Xamar ha noqoto, geyi kasta ee odagaasi islaantaasi kula nooleed ma calaa markhaati waan keenin. Weli waxaan rabaa beri markii maxkamadda la isla tago, markhaatigu derisku waa markhaati aan laguu dirsanin. Waa dadka hadhow kutaab jaamaca marayo, waa dadka ku dhaaranayo arrimahan soo socdo, dhibaatooyinka loo geystay oo odagaasi dafiray inay xaqiiqda dhaha, waa dadkii ku dhaaranayo weeye. Marka adigu Garowana ha ku ordi. Garoowa anaa gabadha keensaday, wiilkana anaa keensaday, meesha kastoo la igu ballamiyana anaa diyaar la eh inaan u soo celiyo. Waxaan u socdo digi dam u leeyahana waxa waaye waa inuu cadaalad helaa wiilkaasi, waa inuu cadaalad helaa. Aniga wadadan ku socda ilaa hadda aan taagana waa cadaalad, laakiin adigu waxa ku wada waa qabiil, adoo gabadh in adeertaa dulminaysid aan nin u dulminaysid.
Haye, ma dhex gashanaa topica noo yaal? Ma dhex gelinaa topical? Ma dhex gelinaa?
Toobiga waxaa ka horeeya
Waa dhex gashanaysaa, waa dhex gashanaysaaye. Annagu haddaan isku qabiilnahay, qofka nagu dhex baaba'aya waa adiga inaadeen.
Nambarada hala waco.
Haa, qofka nagu dhex baaba'aya waa adiga. Ku darso Daahir.
Daahir. Daahir
Yaasiin Kaafi soo qabta.
Waad caajistaa walaal.
Tuur Daahir.
Yaa kuu soo qabtaa? Sheeg Safiyo kaa sheeg.
Yaasiin Kaafi.
Habaryare, maxaa qaldan hee?
Yaasiin Kaafi waa lagu sagriyaa.
Soo taag.
Haye, soo qabta.
Yaasiin Kaafi wataa.
Ama gastigaa soo galo.
Daahir waa tuuraysaa nambarada in la wacaayo iyo in kale. Adkaat.
Ka
Bool baa tuuraysaa. Ah.
Walaa maanta fresh ah, laba koob oo kafaay ugu
Waraa Yaasiinow
Kalsoonow, isku kalsoonow. Haddana Xamar baa ina geysay, isku kalsoonow.
Hay kastiga ha kale he Yaasiin waa kane.
Daraamiyo islaamo masaakiinaad lacag soo siisay, waxba ha ku wareegin kuwinsooye. Hadday kusoo bedeleen kuwa Xamar kuu jooga, hadday kusoo bedeleen gudhangarowa naga daa, Xamar kusoo celi sheekada.
Gastarka amuu buuxaa.
Haa, kiis kale inoo gala, waana sugaynaana.
Walla soosay waa la helay, masiiba heshay. Soosay qorta loogu jiraa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaysa cid kastoo qoorta ila gasho ayadu unbaa last minute kugu soo gabagabeebayso. Maxaa ii geeyey? War anigu masiibaan ahay, masiibo.
Mise ogtaana masiibo tah?
Anigu waa is ogahay, haa.
La baxday walaalo, itus itaabsii eeg dhega.
Haye.
Masiibaan ahay.
Yaasiin Kaafi, hadal.
Itus itaabsii kuwinsooye ha iflaawin.
Mayida.
Yaasiin Kaafi, hadalkaa mid
Odaga la sii hadal, DNA-ga sii ballanso.
Yes, kaamiradan furayso.
Yaasiin Kaafi, hadal.
Gala bliis, ha hadle.
Xitaa ninkan waaba isqarinayaaba, sankaa u xiran. Walaa qurxlo waay, maasha Allah.
Yaasiin Kaafi, salaamu calaykum. Magacaaga saddex ii sheeg.
Daahir, waxaan daba joogaa kiis hadda kahor aa qabateen adiga iyo Soysoy iyo.